Waxaan la qarin karin ayaa Gaalkacyo ka taagan. Siciidani wuxuu dhinac walba ka toogtay Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waa jaba, waxaa laga dhigay Caydiidkii labaad ayaa laga dhigay. Tusaale yar ayaan ku siinayaa iyo dhacdo Xanan Buure ka dhacday ee intii safarka lagu jiray, odayaashii dhaqanka ee xalay loo diray Siciidani iyo xaaladda Gaalkacyo ka taagan, ciidamadii Puntland oo difaacan caadi ahayn ka xirtay jahooyinka iyo waddooyinka ka baxa xaafadda Baraxley. Ceebta dhacday oo ku tusayso Xasan Sheekh inuusan ahayn madaxweyne Soomaaliyeed, xataa nin soo maray hal mara xukun soo qabtay inuusan ahayn, waxaad ku ogaanaysaa oo uu yahay Caydiidkii labaad. Caydiid xaggee buu ka teliyey? Xasan Sheekhse xaggee ka taliyaa? Horta waxaan rabaa Xanan Buure dhacdo ka dhacday maanta inaan idinla wadaago. Odayaashii xala la diray oo Siciidani loo diray waxa ay ku kala tageen, beesha Sacad hadal ay soo jeedisay ayadana waa idinla wadaagaya. Waxaa nasiib darro ah in madaxweynihii Soomaaliya uu maanta marti ku yahay Xasan Sheekh oo sheeganaya inuu yahay madaxweyne Soomaaliyeed, in maanta isaga oo wakiil laga yahay oo magan ah in xaafadda Baraxley la keenayo, weliba xilli habeyna in la keenayo, weliba dhinaca kale inuusan u gudbi karin. Waa Caydiid oo bahdilan weeye. Jaalayaal, soo dhowaada. Barnaamijkaas ayaan rabaa inaan qaadaa dhigo. Yaa guulaystay haddii Xasan yimaado Baraxley oo uu dhinaca kale u gudbi waayo oo uu diyaarad ku imaan waayo oo baabuur lagu keeno oo uu tahriib ku soo galo? Yaa adkaaday, Siciidani iyo ninka la yidhaahdo Axmed Mado, ninkaan la dhaho Xasan Sheekh? Kee adkaaday? Qodobadaas ayaan rabaa barnaamijkayga inaan ku eego. Waxaan idinka codsanayaa, jaalayaal, meel kastoo aad joogtaan inaad muuqaalkan leegaraysaan, sii sheer garaysaan, aragtidiinnuna waa muhiime, qaybta commentiga nagula wadaaga. Intaa marka laga yimaado, qof kasta horta waxaan ka codsanayaa muuqaalkan ha leegareeyo. Dad fara badan oo waxaan arkayey maleeshiyaad maanta Gaalkacyo waxaan ku arka Sacada oo ku haya annagaa shafka u garaacanayn. Xasan Sheekh cid taaban karta ma jirto, waa maleeshiyaad Sacada. Annagu noo yahay marti, annagu noo yahay, annagaa keenayna magaalada Gaalkacyo, annagaa difaacanayna. Yay ka difaacayaan? Majeerteen bay ka difaacayaan, Puntland bay ka difaacayaan. Maanta ninkii dhammaa oo aanu madaxweynaha ka dhigannay oo dalka mas-uuliyad laga saaray oo min cirif ka Raaskambooni ilaa Raas Casayr loogu talagalay inuu waardiyeeyo, haddii maanta Sacad ay ka yihiin wakiil oo ay Baraxley keenayaan oo aysan diyaarad ku keeni karin oo ay guuro soo gelinayaan, hameyn ay keenayaan, yaa oo weliba qaab tahriib ahaana lagu keenayo, yaa haddana laga waardiyeynayo oo maleeshiyaadkii beesha Sacad hubkoodii ay ku waardiyeynayaan, soo madaxweyne Soomaaliya lagama dhigan? Meeye ciidankii Soomaaliya? Meeye qabkii iyo sharaftii Soomaaliya? Meeye Xasan? Xaggee geeye maanta Sacad baa fiiri maanta bal ibtilada Ilaahay, nin dhan oo la dhaariyey oo dalkan loo dhaariyey oo baarlamaan doortay oo madaxweyne laga dhigay ayaa maanta waxaa waardiyeynayo oo ku haya annagu magan nooye. Bal ka warran maanta Xasan Sheekh oo sheeganaya inuu yahay madaxweynihii Soomaaliya ayaa magan u ah Sacad. Sacad baa shafka u garaacanayo, mooryaantii Gaalkacyo baa soo dhowaysanayso, hubkii maleeshiyaadka Sacad baa lagu soo dhowaynayaa, shafkaa loo garaacanaya. Yaa laga ilaalinaya? Majeerteen baa laga ilaalinaya. Annagaa keensannay haayad baad mooddaa caddaana, niman ajaaniba oo maaragtay mashaariic wada. Magaalooyinka marka la tago maxaa la arkaa? Waxaa la arkaa ajaanibta ee hay'adaha markii laba reer oo loolomaysa ay magaalo degan yihiin, reerkaana hay'ad keensanayo, marka ay keensadaan kuwan kalea diidayo. Markaasay leeyihiin, haddaa annaga hay'addayadaas iyo wax iyaga aad taabataan, annaguna tiinna berri ayaynu taabanaynaa. Maxaa ogaanaysaa marka? Waxaa ogaanaysaa magicii iyo sharaftii ninka caynkaa ah, 70 jir PhD ah, laba jeer dalka soo maamulay, in maanta Gaalkacyo tahriib lagu geeyo oo haddana wiilal Sacada ay shafka u garaacdaan oo ay dhahaan, "Majeerteenow, annagu magan noo yaha, ma magantayadaad naga qaadaysaan? Xeer baa naga dhexeeyey, xaafadayada dhaafi maayo, habeen baan soo gelinaynaa." In maanta la leeyahay, yaa dhintay? Yaa sharaftiisii dhimatay?
Ma Xasan Sheekh baa guulaystay mise Xasan maanta wuxuu ku dhinta Gaalkacyuu ku dhintay? Gaalkacyuu ku aasan yahay Xasan, Gaalkacyo ayuu ku aasan yahay, waana dhimasho. Laakiin waxaa wax kasta iiga daran magacii Soomaaliya iyo sharaftii Soomaaliya in ninka caynkaasa uu huwan yahay. Siciidani Xasan dhinac kasta waa oga adkaada, siyaasad waa oga adkaada, dhaqan waa oga adkaada, ajaanib waa oga adkaada, dal iyo dibadba waa oga adkaada, si walbe waa u jejebiye ninkaa. Sababta ah maanta feeri sawir buu ka qaada ciidamadii uu ku diyaarsanayey Puntland, waxaad aragteen buu ku dhiga. Maalin gelinkeed baa Siciidani ku soo afjara. Ha ku soo afjaree kaaga daranta arrinta kaloo ibtilada waxaa weeye, haddana Gaalkacyuu inta keena yidhi, yuu yidhi xaafadda Baraxley ma soo dhaafi karno. Ciidankii Puntland meeshay joogaan ma taqaan? Baraxley afar jid baa soo gasha, hal jid oo dhanka Cadaado ka yimaada maahane, oo uu Xasan caawa ku soo gelaya maahane, inta kale ciidanka Puntland baa jooga. Hal qofa oo wafdigiisa ah oo dhanka kale u gudbi kara ma jiro, hal qof oo dhinacaas kale ka gudbi karana ma jiro. Madaafiic baa saa ugu hareeraysan. Hay, odayaashii dhaqanka oo shalay tegey maxay dheheen? Odayaashii Sacad maxay dheheen? Sacad waxay dheheen, nimayo mana maqlaysaan? Ninkan waa nin hiraab ah. Haddiinaan madaxweyne u aqoon oo madaxweyne Soomaaliyeed inaan u aqoon, halkaa iska dhiga. Waa nin ina adeerkeena, waa hiraab, marti buu noo yahay, annagu magan noo yahay, annagaa shafka u garaacanayno, annagaa deegaanka iyaga keensanayno. Niman yahow reer Puntland ha nagu soo qaldamin inay dheheen, na daaya, na xushmeeya. Shalay baan qaqabanaynay Xasan wixii uu soo dirsaday. Niman yahow markaa ha na ceebaynina. Ninkaas garoon ka soo degi maayo oo garoon ka keeni mayno oo garoonkii waa u diideen. Ilmaaryaalow tahriib baannu ku soo gelinaynaa, Baraxlayna ma dhaafayo. Dhibaatada naga daaya oo ha na ceebaynina oo ninkaa annagu magan nooya, madaxweyne Soomaaliyeed maaha. Tusaale yar baan ku siinayaa marka, sheeko yar baan rabaa inaan kaaga sheekeeyo, waana jeclahay sheekadan cid kasta inaad gaarsiisaan. Ninkaanu horta waa nin hawiyenimo aaminsan. Hawiyenimo xataa ma ahane, hiraabnimo aaminsan yahay. Hawiye xataa ma yaqaan. Wuxuu aaminsan yahay inuu Caydiidkii labaad yahay. Caydiidkii labaadna ma ahane, Caydiid baa 10 jeer ka fiican. Wuxuu aaminsan yahay dalka Soomaaliya inuu yahay Muqdisho, xaduudka Soomaaliyana inuu ku eg yahay meesha la yidhahdo Baraxley ayuu aaminsan yahay. Maantay Caydiid, Allah u naxariistee, intii uusan geeriyoon ka hor ciidamadiisu waxay joogeen Xanan Buure ayaa saldhigu ahaa. Laba tilaabo haddii Xanan Buure la dhaafo, ciidanka Mareexaan baa difaac ooga jiray. Hawiye halkaa ma dhaafi jirin. Dhinaca kale Baraxley Hawiye ma dhaafi jirin, ciidankii Caydiid baa joogay. Caydiid marka uu ka yimaado gaalka, marka uu ka yimaado Muqdisho, wuxuu booqan jiray Xanan Buure, kadibna wuxuu imaan jiray Baraxley. Xasan marka Caydiid buu koobiyeynayaa. Dhuusamareeb buu yimid, waa ka tegey, Xanan Buuruu tegey. Xanan Buuro 40 kilomitir bay Caabudwaaq u jidhaa. Caabudwaaq saa uma eegin, uma sii marnaa baa layidhi. Nimankaa Mareexaan waa idilahayaan buu yidhi, iga daaya. Ee annagu intaanaan degannahay, intaanaan degannahay. Ka gudub, Baraxley buu imaanayaa, dhinaca Puntland uma gudbi karo. Yuu yahaa soo Caydiid maaha? Soo Cismaan Caata iyo Caydiid muxuu oga duwan yahay? Weliba ayagu dadka masaakiinta ma barakicin jirin oo guryo cagaf ma gelin jirin, oo wixii ay dhacayaan si toosay u dhici jireen, oo wixii ay dilayaan si toosay u dili jireen. Xasan Sheekh waa dhintay, hadda kadibna madaxweyne Soomaaliyeed ma ahaanayo. Puntlandna si toosay u dishay. Waa arkayey dad nafis ka dhiganayo, nafis ka dhiganayo Puntland baa la bal fiiri, bal dib isku baar waryaa. Nin dhan oo madaxweyne Soomaaliyeed ah in maanta maleeshiyaad yar yar ah oo miyiga ka yimid ay shafka u garaacanayaan oo ay leeyihiin magan buu nooyi. Maanta in Xasan Sheekh lagu waardiyeynayo Gaalkacyo oo Baraxley la gelinayo oo tahriib lagu geynayo oo Sacad leeyahay annagu magan noo yaha, Majeerteenow ma taaban kadhaan, oo Majeerteen laga waardiyeynayo oo Puntland laga ilaalinayo. Waa nin dhan oo maqaam aan siinay oo madaxtooye la geliyey oo sharaf la siiyey ayaa maanta wuxuu yahay waa addoon waay la ilaashanayo. Fiiri, waa la ilaalinaya. Ciidamo qaran baan u dhiibnay, qabso. Xilligii Farmaajo imaanaya Gaalkacyo see ahay? Labada gediba waa lagu soo dhoweeyey Farmaajo. Malaayiin qof baa isugu soo baxday oo Soomaali ah, waa la soo dhoweeyey. Calamada Puntland iyo calanka Galmudug bay dadku wateen.
Labada madaxweyne ee Puntland iyo Galmudug baa garbaha ka taagnaa, waa loo sacbinayey. Nabadda maanta Gaalkacyo ka jidha Farmaajaa ka shaqeeyey. Isaguna muxuu ka shaqaynaya? Colaad. Sidii gabar yar oo la kufsaday ayuu rabaa inuu colaad dhex dhigo Puntland iyo Galmudug, oo Galmudugna ay tidhaahdo lama taaban karo, Puntlandna ay tidhaahdo waa taabanaynaa waana kufsanayna. Intaasuu Xasan rabaa, intaasuu horta rabaa. Laakiin waa awooddaa, wallaahi waa awooddaa ciidamada Puntland ee sidaa aragtay u tababaran ee xeradii aad aragtay halka gelin ku soo afjaray ee biesta ku soo afjaray. Wallaahi inay Xasan kala soo baxaan Baraxley waxba uma jirto. Laakiin waa ixtiraamayaan, waa sharfayaan, waa karaamaynayaan. Isagaaba dulaysanba, nin dilan oo maanta magan u ah maleeshiyaad maxaaba laga dooniba? Puntland si sarbeebay u dishaba, waa si siyaasadeed baa loo dila. Marka Allah u naxariisto Soomaaliya, Ilaahay ummaddan ha badbaadiyo, Ilaahay dowlad caadila hana siiyo, dalka u soo duceeye. Waxaan idinka codsanayaa marka muuqaalkan leegareeya, sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Dad badan oo waxaan arkaya nafis ka dhiganayo Gaalkacyuu tegayaa, caynkeebuu ku tega Gaalkacyo? Ma diyaarad buu ku tega Gaalkacyo? Tahriib baa lagu geliyey, saacado yar baa loo qabtay inuu joogo. Ciidanka uu wato waa la hubiyey oo Dani baa loo gudbiyey ribood, wafdiga la socdo Dani baa loo gudbiyey. Isagoo bahdilan ayuu maanta Gaalkacyo tegayaa. Marka dhan walba waa laga dhintay. Dowladu ma jiro, nidaam ma jiro, sharci ma jiro. Halkaasay joogtaa jaallayaal. Wixii ku soo kordha waa idinla wadaagayaa. Laakiin Xasan dalkii Soomaaliyeed iyo dadkii Soomaaliyeed iyo sharaftii Soomaaliyeed waa uu ku tuntay, meel xun buu dhiga. Waa nacfi raadis, waa ninaan meelna ka xishoon. Maanta ninka Xanan Buure ka soo gudbay oo xaduuddii Hawiye ku ekaaday, dhankaanna xaduuddii Hawiye ku eg ee Hiraab, waa is arkaynaa.